Guddi ay xukuumadda deegaanka Soomaalida u xil saartay xal u helidda xarunta gowraca ee magaalada Jigjiga ayaa booqday saaka xaruntaasi. Guddigan isku dhafka ah oo ka kooban xafiiska xoolaha, golaha sare ee arrimaha islaamka, maamulka magaalada Jigjiga iyo hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Guddiga ayaa ugu horreyntii dhammaantood cambaariyey falkii halkaasi ka dhacay ee qaabka qaldan geela lagu gowracay.
Waxaa xaaraama neefka in boqnihiisa la gooyo. Waxaa xaaraama shareecada islaamka in madaxa laga dilo, sidii idinkuba aad ku arkayseen ee warbaahintu ay soo daysay. Sidaas waa si khilaafsan shareecada islaamka, aad iyo aad u khilaafsan. Marka waxaan ku faraxsanahay horta inaan soo dhex istaaga maanta meeshii xoolaha kayfiyada loogu galayey, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba inaan u sheego wixii aad indhihiinna ku daawanayseen inuu ahaa waxyaaba aad looga xumaado, shareecada islaamkana aad uga fog. Shay kasta marka la qabanayo, xitaa noolaha oo dhan, wax laala waxa nool oo dhan, hadday tahay reer bani aadam, gaalkiisa iyo muslimkiisa, marka wax la gowracahayo si shareecada islaamka waafaqsan in loo gowraco weeye. Xitaa wax kale iska daa, shareecada islaamka waxay inoo diiday neefka marka la gowracahayo mindida in agtiisa lagu soofeeyo, weelka neefka agtiisii isagoo dhowraya in mindidii la soofeeyo oo halkaa soofa ahaan mindidii af loogu sameeyo, neefkii oo arkaya ama maqlaya. Iska dhaaf in boqno la gooyo, iska dhaaf in madax laga garaaco, iska dhaaf in wax kale lagu sameeyo.
Qodobadii in si deg dega goobtan xal loogu helo waxay ahayd in dambiilayaashii dhibaatada geystay sharciga la horgeeyo. Hay-aduhu boolisku tallaabo fiican bay qaateen, sharcigana waa la horgeeyey. Xubno kamida waa la hayaa, kuwana waa lagu raad joogaa ficiladan samaynayey. Talabaad waxaa weeye in dadka goobtan ka shaqeeya si kala duwan shaqo abuur oga hela, ama ku gowrici ha noqdo ama ku neefka soo kaxeeya ha noqdo, iyo kuwa laftooda macaamiisha leh xoolaha loo gowraco, inaan kulan la qaadano ballaadhan iyaguna haddaa la yidhaahdo. Tallaabooyinka ka dambeeyana ay noqdaan meeshan qaabkii looga dhigi lahaa xero xoolaha lagu gowraco standard ah, standardkii dowladnimada loogu talagalay lagu ilaalin hayo, amaba dowladdu gacanta ku hayso ama cid kaleoo waxaan khibrad u leh intii lagu wareejiyo iyagu si nadiifa hilibka u sablaygareeyaan. Marka taana waxay u baahan tahay daraasaad iyo in la yar sameeyo. Inta ka horeysana in xoolaha waaweyn ee dhibka hadda ku dhacay, geela oo kaleeto, inaan halkan maaragtay inta bilmuddo xal degdega laga kama dambaysi laga soo gaarhaya, aan maalmahan labada maalmood nagu soo foola inaan xoolaha geela aan lagu gowracayn halkan haddaa la yidhaahdo.
Si deg degan ah waxay noqonaysaa arrintani arrin alarmin intay noo shiday ka maamul magaalo ahaan iyo ka deegaan ahaanba, in isbeddel dhab ah lagu sameeyo systemkan qalliinka ah ee ka jira goobtan iyo guud ahaan deegaanka oo dhanba. Meel standard ah weli lama hirgelinin. Waxaan rabnay Jigjiga inay noqoto meesha ugu horreysay standard laga hirgeliyo, laakiin weli nasiib darra ma ina dhammaystirmin qorshihii la waday. Waxaan rajaynaynaa waqti kooban insha Allah inay madaragtay ay ku hirgeli doonto insha Allahu tacaala. Qof kastaba mas'uuliyad baa ka saaran madaragtay dhibaato kasta oo ku saabsan naf iyo maalba. Marka qof kastaba ha isxilqaamo, shaqada uu ku maskaxdiisa iyo muruqiisaba ha geliyo ummaddeena sidaynu u wacyigelin lahayn, qaladaad kasta oo jiran aynu madaragtay uga qaban lahayn insha Allahu tacaala.
Komishineerka booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay soo qabteen 13 ka mid a dadkii sida shareecada islaam ka baxsan ugu gowracay geela, halka uu sheegay in saddex ka midan ay ku raad joogaan.
Maanta kulley waxaan joognaa goobtii cusbeyda ee gowraca ee magaalada Jigjiga. Runtii dowladdu dadaal fiican bay muujisay. Qarmoonkii iyo cudurkii dadka saameeyey, gaar ahaan xaafadahan aan ognahay koowaad oo kale iyo sideedaad oo kale, xaafadahaas oo dhan wixii saameynaya o dhan waa laga soo raray. Gowrac cusub baa la sameeyey fiican oo si casri ah loo dhisay oo biyihii wax kasta loo geliyey. Dowladdu dadaal muddo yar oo kooban baa weliba lagu sameeyey. Waxaan ogsoonahay in kolleyba dhacdadii ka dhacday halkan ee kolleyba laga sii daayay media laga sii daayay. Kolleyba dhacdadaas dhacdo aad foolxun bay ahayd. Runtii waana ka xunnay annagu. Runtii dadkii faldambiyeedka noocaasa sameeyey 13 ka mid ah waan haynaa, saddex xubnood baa noo harsan. 13 haynaa, saddex way noo harsan yihiin. Marka kuwa iyado sharcigan baa la waafajin, waana la wadaagi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo media waan la wadaagi marka dambe xukunkooda la gaaro. Waanu insha Allah waan idinla wadaagi doonaa.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta gowraca ee duleedka magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.